Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan oo hogaaminayay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyuuradaha kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana xusud mudan in wariyaasha marka ay garoonka tageen in ay bannaanka kusoo saareen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti. Gudoomiyaha oo loo soo gelbiyey magaalada ayaa waxa uu booqday halka uu degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuuna kulan la qaadayey ugaaska iyo waxgarad kale. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id saxaafadda u qabtay ayaa ka hadlay ujeedka uu magaalada Beledweyne u imaayey, isagoo sheegay dhowr arrimood, wuxuuna carabka ku dhuftay in maamulka gobolka Hiiraan ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan markii uu garoonka kasoo degayay gudoomiyaha.
Sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen ay u leeyihiin shicib iyo dowlad iyo ciidanka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan aasaaskiisa aan wax badan ka soo marnay, aad baan maaragtay munaasabadda ciidda ugu hambalyeynaya ugana mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen. Aniga ujeedka aan Beledweyne u imiday dhowr qodob oo ka koobnaa. Waa marka koowaad, aniga waxaan ka mid ahay dadka oo maaragtay magaaladan ku dhashay, carruurta ku dhalataan ka mid ahaa. Waa magaaladeydii aan ku dhashay, maaragtay ehelkaygii dadkaa faraha badan oo ay yihiin inaan soo salaamo oon ciidda maalintaa labaad kala qayb qaato. Qodobka labaad waxa waaye, waddanka Soomaaliya dowlad dhexe heer federaal iyo dowlad state intii ka dhexaysaba waxaa iska jira dhibaatooyin badan. Waxaan ujeedkayga labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo ururada bulshada kala gedisan iyo ugaasyada ugu horreeya Ugaas Xasan inaan wada tashi ka samayno dhowr arrimood oo maaragtay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka midahu inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin. Waddankeenna culays uma ongolin, dhib badan aan ka soo marnay, runtii rafaad badan aan ka soo marnay nabadda iyo maaragtay horumarka maanta jira. Sidaas darteed wax alaala wixii hantaaturayna waxay nagu yihiin culays inaan ka wada tashanno insha Allahu tacaala. Wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas, waa ka tashan doonaa, kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa nimiday dad badan oo dhibaato tabanayo, maadaama aan dadkan dhowr jeerna aan guddoomiye ka soo noqday gobolkan, duruuf badan aan la soo qaybsaday, duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jecla. Marka wax alaala wixii soo waajahana waa la qaybsanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha oo crisiska siyaasadeed jirana, ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana, xalkeeda qaybaan ka nahay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa maraaxil kala gedisanaan soo marnay intii nabadda laga dhigaayo meeshan. Waana yar u soo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaalna uga soo biiray inay dulqaataan, aad u dulqaataan. Waa looga horreeyey maaragtay sheeg, waana looga dambay doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba huwa meesha uu maanta ka haayo inuu wax ku siyaadiyo, inuu wax ka dhimo maaha. Laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erayo gaaban aan u sheegayaa. Aniga iyo intaan meesha taagan, maalin maalmaha ka mid waxaa naloo diiday magaaladan. Dadkii noo diiday waa isqarxinayan, xitaa naftooday biimaynayan, waa loogaa mayna. Intaan u soo bareernay aan nimiday, nin kastoo noo diidana sidaasaan uga dambaynayna, annagaa dambaynayna, annaga dhulaan nahay. Qof kastoo yimaadana waa xaaqin, xaaqinkaa dhammaada.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.